Ugu dambayn, Hodan dil toogasho ah ayaa lagu xukumay kadib maxkamadayntii cuslayd ee maanta. Bal muuqaalkan ila daawo.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Waa go-aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda degmada Gaalkacyo ay ka gaartay kiiska eedeysana Hodan oo ku eedeysnayd markii hore in ay dil geysatay, balse hadda ugu dambeyn noqotay dembiile markii maxkamaddu ay ku caddaysay inay dilkan geysatay. Si rasmi ah ayaana loogu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale ninkii odayga ahaa ee kiiska kula eedeysanaa ayaa isaguna lagu xukumay, sida aad muuqaalkaba ka daawateen, xukun ah 1 sano oo xabsi ah. Waana go-aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Haddaba daawadayaal akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Aragtidiina xukunka maxkamadda, dad badan siday u filayeen ma u dhacay? Bal fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Soo dhowaada. Dabcan, sida ay dad badan indhaha ku hayeenba maalmahan oo dhan, kiiska Sabriin ayaa ahaa mid si weyn loo hadalhayay, islamarkaana dadka ay indhaha ku hayeen. Kiiskan sidoo kale wuxuu ahaa calaamad su-aal weyn oo dul taagan maxkamadda degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo dhan iyo Puntland, iyadoo la isweydiinayay xukunka maxkamaddu sidee noqon doonaa, kiiskase muxuu ku dambayn doonaa. Laakiin ugu dambayn waa soo gabagaboobmay kiiskii. Maxkamaddii dil toogasho ah ayay haweeneydu ku xukuntay Hodan. Markaan wixii ka dambeeya, haddii aysan qareenadeedu raacfaan qaadan, waa xukun suge iyo in markaa xukunkii lagu rido, maadaama lagu riday in lagu fuliyo dilkii toogashada ahaa ayay sugaysaa oo keli ah. Iyadoo dadka maxkamadda jooga markii ay xukunka maxkamadda iyo go-aanka qaadiga maxkamadda ay maqleen ay durbe sacab isqabsaday, iyadoo dadka oo dhan ay aad iyo aad ugu hambaliyeeyeen cadaaladda arrinta maxkamadda ay samaysay, iyadoo sidoo kale arrintan ay ahayd mid maalmahan oo dhan dadka ay si weyn indhaha ugu hayeen. Haddaba gabagabada aragtidaadu maxay tahay maxkamadayntii maanta iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay? Bal aynu muuqaalka iskula daawano.
Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis ku eedu ku dhawaaqay dhibana Weys, 14 sano jira, Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada Laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto, ka tago gurigii, kalifto, waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay, Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku cejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku cejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah, aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didha iyada haddaadan hayn karin, lama hayn karidoo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen. Laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto, adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan state.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waa runtaa weeye. Waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto. Waa Hodan, dadku dadkuna waa ogyihiin, waa u sheegay.
Intaasna waa dadkii isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaa rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda la wadaagina waana siinayna. Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii buu dhashay. 15-kii baa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina uu dhacay. Maxkamadda iyada arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay laga xukumo xaafadda ama soonaha. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maraggaana waxay ku saabsan yihiin eedeysanaha labaad.
Cabdiqaaliq wey.
Khaaliq u yeer.
Khaaliq, Cabdiqaaliq, Cabdiqaaliq wey. Soo gal. Soo soco, soo soco. Cabdiqaaliq waxaa looga maqaantay boodka la siiyey oo isagu diiday, joogayna gudbi.
Cabdiqaaliq saan hore u sheegnay wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Siinay. Wuxuu caddaynayaa in habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay in tacaddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegey oo uu ka hor istaagay eedeysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
Maxkamadda ku wareejiyo.
Magacayga Cabdiqaaliq Maxamed Cali. Maxamed Cali.
Maxamed Cali miya?
32.
Xagee degan tahay?
Saldhigga Sinaag.
Saldhigga maa degan tahay?
Saldhig.
Saldhigga ka tirsan?
Saldhiggaa ka tirsan, haa.
Askari baa tahay?
Haa.
Yaa taliyo kuwa?
Taliya Axmed Warsame, Axmed Cabdi Warsame.
Xeer ilaaliye, maxaa u keentay Cabdiqaaliq Maxamed Cali?
Cabdiqaaliq waxaa u keenay inuu ka warbixiyo habeenkaa la soo wacay, ciddii soo wacday iyo wixii loo sheegay iyo meeshuu tegay iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegay iyo cidduu kala kulmay. Intaas rabnaa inuu.
Awalan Cabdikhaaliq, waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, inaad marag baa lagu keenay xafiiska xeer ilaalintaa ku keensaday, waxaadan ogeyn inaadan ka mara kicin, maxaa yeelay maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Wax kastoo aad samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugula xisaabtamaya. Inaa marka Ilaahay xusuusnaatid cabsidiisa, oo ah Ilaahay wixii uu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaadid. Intaa ka bacdi, inaa marag furtid diyaar baa u tahay, soo maaha?
Wixii aan ogaa aan anigu sheegayaa.
Waaya, kitaabka gacanta saar. Inta imuu soo dhow. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay inaanan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Soo dhowow. Waayahay, runta aada og tahay oo waxaa la yidhaahdo maxkamadda horteeda aad rabtid inaad uga markhaati kacdo kiiskan khusaysa, nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhimi mayo. Abaaro saacaddu markay tahay, aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye, waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aanan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay